Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Jaale Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiinta kala duwan, marti sharafta iyo dadweynaha madashan ku sugan, walaalayaal, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaynu mare ka wada noqonno soona dhoweyno heshiiskan looga gudbayo khilaafkii iyo ismarinwaagii muddada soo jiray. Waxaa xusid mudan in heshiiskani uu yahay mid dhinacyadu ay si toosa ugu wada hadleen una wada gaareen, uuna si buuxda uga madax bannaanaa faragelin shisheeye, ha noqoto mid dhexdhexaadineed ama mid dhaqaale. Tanina waxayna tusaysaa in dadka Soomaaliyeed ay arrimahooda maarayn karaan haddii la isu madax banneeyo. Heshiiskan looma samayn in cid la isugu bahaysto. Waxaa loo sameeyey in bulshada Jubbaland la mideeyo. Looma samayn in cid kale xaqeeda lagu qaato. Waxaa loo sameeyey in cid waliba ay xaqeeda hesho. Heshiiskan oo ka kooban 10 qodob waxa uu dhinacyada saarayaa waajibaad la doonayo in sida uu yahay loo guto. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in guud ahaan dadweynaha, in guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, uu si gaar ah isaga xilsaari doono habsami u dhaqangelinta heshiiskan. Annana waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa in mas-uuliyadda arrintaa nagaga aadan aan sida ugu habboon u gudan doono. Jaalla madaxweyne, walaalayaal, saaxiibayaal, garasho gaaritaan ayaa gaaritaan garashaa ka horreysa, gaaritaan garasho ayaa ka horreysa. Waxaa loo baahan yahay inaynu garanno halista dalkeenna iyo dadkeennu ay wakhtigan ku sugan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in wax walba loo huro loona midoobo samata bixinta qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna sii dumaysa. Waxaa loo baahan yahay in khilaafka waxduminta aynu doc iska dhigno una wada jirno dhismaha aayaha ubadkeenna. Waxaan aaminsanahay in gobollada ay dowlad goboleedka Jubbaland ka kooban tahay ay yihiin kuwa ugu hodansan dalka Soomaaliya. Waxaan kalsooni weyn ku qabnaa in haddii la adkeeyo wadajirka iyo walaaltinimada bulshada ay Jubbaland wakhti kooban ku gaari karto horumar iyo baraare. Haddaba si loo sugo wadajirka iyo walaaltinimada bulshada reer Jubbaland, waxaan madaxweyne kugu boorinayaa kuguna taageerayaa inaad sii waddo aadna ka daalin dadaalka aad ugu jirto doonista iyo dib u heshiisiinta dadka reer Jubbaland. Maadaama aan shakhsi ahaan aqoon u leeyahay, xidhiirna la leeyahay mucaaradka qof iyo qoysba dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan diyaar u ahay inaan gacan kugu siiyo dadaalkaaga dib u heshiisiinta. Aanan wada doonno walaalaheenna aanna marna ka maarmayn kuna soo biirinno bulshaweynta Jubbaland. Waxaan bulshada reer Jubbaland dal iyo dibadba ugu baaqayaa inay dhinac uga bayraan kana leexdaan waddada khilaafka waxduminta, ayna wada qaadaan waddada wadajirka iyo walaaltinimada oo gaadhsiinaysa horumar iyo mustaqbal aayeed. Cudurdaar. Waxaan halkan uga cudurdaarayaa shakhsiyaad ay ahayd inay nala joogaan, iyada oo dad badan oo ahayd inay halkan nala yimaadaan Arrimo farsamo iyo waxyaabo kale ay ku baaqdeen. Waxaan si gaara halkaan ugu cudurdaarayaa Barre Aadan Shire iyo Cabdi Cigaal oo arrimo lagu qancay laguna qanacsan yahay oo cudurdaara ku maqan, madaxweynahana ay wada hadleen una igmadeen inuu arrintaas sidaan ku wado. Mahadnaq. Waxaan halkaan hortiina uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jaale Axmed Maxamed Islaam, oo runtii muujiyey una dhabar adeegay dadaal weyn oo ahaa anigu muddadii aan is arkaynay, anigu mar walba waxaan aaminsanaa inna loo dhexeeyo, asna wuxuu aaminsanaa inaan toos u wada hadalno. Marka labay mid noqon, ama taydii baa rumoobiyo waxaana waa socon waayey, ama tiisii baa rumoobiyo wuxuu arrintu way socon. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa nagana mudan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo runtii dadaal weyn arrintan ka soo galay, laakiin haddana shaqo qaran nooga maqan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ayaguna niyad sami mar walba iyo talo wanaagsan nala garab taagnaa. Waxaan ugu dambayn waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo aan isleenahay haddii ayagu aysan dhabar adeeg samayn, haddii ayagu aysan abuurin jawiga, inaan arrintani halkan soo gaarteen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaam.